Habboon yaa waa ileedin habboonta filmaanta jisho oo Astaan TV u shaqeyn jirta waa haddaa idin sheegaa ugee videogan quruxay anaaba ileedaha miya aan ya joog qolkayga muufiga ku jishaaha kama idin daaraa haaf yar waa idinka qalaynaa, laakiin baa idin sheegayaa aniga naag kale telefoonkeeda codlaygagama duubin. Habboon wiiro may maqle adoo dhar gaduud wata maxasuustaa qolka seen iyo habeenkii inaan ku seexshay jukuc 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 oo atriisho kale kula socoto. Muufigaa Soomaalida xitaa ma daawata. Nin naag waa la fiirsan karaa, laakiin caadi iska dhig. Adoo habarirtaa sheex lacabee laguma fiirsan karee, caadi iska dhig.
Anthu amapirirana ko unakakwesa katundu banja liyese.
Mid baa idiin sheegayaa. Qof walba oo aniga wax isoo dhaho, wallaahi qof xiriir igala dhexeeyey ama qof aan ubad isku hayno, garaado aan inta meel ugu soo istaaga aan wax dhaho malihi. Hadalkayga maqlaysiin, laakiin markay sheekada ay hiidka oo si fiican aad liiga dabagee liiga dabagee, xitaa Qamar Suugaana inta intuu soo fariisto aabba iyo ta iyo ja iyo xa wuxuu yahay soo akhraa wallaahi, laakiin yaa liiga dabageyn. Naagaha kuu soo haray waxa waayey Habboon iyo atariisho kaleeto. Ankees aboow macaan keyn lagugu xiraa cod duub. Aniga dabaal ma aha nin buubsanaya haysatiine. Aboow macaan qurxoo sharafoo aa cadda ka cadda iyo imow waxaas wuxuu yidhi haddaan leeyahay maxaa ka qaadaysiin naag.